Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo ay weheliyaan xubno siyaasiyiin ayaa munaasabad heer qarana loogu sameeyey magaalada Melbourne ee dalka Australia. Sidoo warbixinta warkaasi Xamse Cabdisalaan Ciise nooga soo diray Melbourne.
Soomaaliya nabad bay u baahan tahay. Wax nabad ka horeeya oo shaqo hor dhici karta miyay jirtaa? Nabaddaas waxaan idiin sheegaynaa, AMISOM ma keeni karto. Soo prime minister ma ahayn.
Waxaa weli ku sugan magaalada Melbourne ee dalka Australia ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharaxa madaxtinimada Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay Brofesor Cabdulaahi Cabdiraxmaan Baadiyow. Haddaba waxaa xalay casho sharaf iyo soo dhoweynba u sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne.
Intaa kadib waxaan jeclahay inaanu markaa halkan aan ku soo dhaweyno caawa madaxda booqashada noogu timid wadankan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne oo runtii nasiib u yeelatay, oo ugu horeeyo mudane Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wafdiga waxaa ka mid ah mudane Professor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo. Waxaa la socday oo qofka saddexaada isagana aan rabo inaan mention gareeyo, walaalkeen Juqraafi ama Daahir Juqraafi Cali.
Laakiin muddo dheer markii aniga aan shaqada wada haynay, aniga waxaan ku qancay Cabdiweli Sheekh Axmed inuu hogaamiye Soomaali noqon karo. Sidaa darteed dadku madaxnimada waa jecel yihiin, madaxnimadii tartanku waa ka tanaasulay. Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa murashax wuxuu u yahay xisbigeena, xisbiga Madasha Midnimada Wadaniga ah la yidhahda, xisbiga Madasha Wadaniga ah. Anaga hal murashaxaan leenahay. Markaad hadlaysaan murashaxiinta ha dhihinine hal murashax.
Xasuustaa gabdhihii indhaha Soomaaliyeed ahaa. Inagu Soomaali haddaynu hortaa iskiin bara Jaamicatul Carab baynu nahay. Gabadha Soomaaliyeed jaariyad looma ogolayn, oo timajaro ninka Soomaaliyeed looma ogolayn, oo darawal looma ogolayn. Gabadhii Soomaaliyeed iyo hooyadii Soomaaliyeed Sacuudiga inta loo dhoofiyo legal prostitution inay saxiixaan baa lagu xasuustaa.
Madaxweyne noqonayo doorashooyinka ku jira Soomaali dhan waa isugu kaaya mid. Qofkii Ilaahay siiyo oo maanta ku guulaysto inuu inta istaaga yidhaahdo: "Ilaahu Soomaali iimaanka u soo celi, Rabbiyow Soomaali iimaanka u soo celi." Oo Ilaahay waxaan ka barinay iimaankiiba Alla ka qaaday, Ilaahu iimaanka rag iyo naaga u soo celi. Oo Ilaahay waxaan ka barinay Soomaali xaqa inuu Alla tusaa. Dhibaatada dhex taalla waddanka waa ragga, annaga shaqo kuma lihin. Waxa la dibindaabiyeeya waa annaga, waxa caruurta la qaxa waa annaga, waxa muxuu ahaa caafimaadkii beera u shaqeeya waa annaga, reerka masruufkiisa waxa laga rabo waa annaga, waxa odaga hadduu dhibtoodo sasabahayo sida caruurtii war iska raalli owle waa annaga.
Cabdiweli Sheekh iyo Brofesor Baadiyo ayaa jaaliyadda uga warbixiyey xaalka dalka Soomaaliya iyo weliba isbeddelka dhow ee dalka ka dhacaya sanadkan gudihiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dheeraaday inuu hadduu xilka qabto ay soo celin doonaan sharaftii iyo sumcaddii Soomaaliya ay lahayd ku lahayd Afrika iyo caalamka intiisa kaleba. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Inaan la yasin ummadda Soomaaliyeed marnaba aan la yasin, oo magacii ay lahayd iyo sharafkii ay lahayd iyo qiimihii ay lahayd uu soo noqdo. Waxaa ku hamiyeynaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku hamiyeysa waxay in noloshii ay ummadda Soomaaliyeed mudnayd iyo xuquuqdii muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa, oo xag dhaqaale ah, oo xag siyaasadeed ah, oo xag nabadgelyo ah, oo xag adeeg bulsho ah inay helaan.
Shacabka Soomaaliyeed ay diyaar ugu yihiin inay dalkii wax ka ogaadaan, inay dalkii nabad lagu soo celiyo. Madaxda halkan ugu timid aad bay u wada hadleen, aad bay ugu qanceen maaragtay hadalladii ka soo yeeray, maadaama Australia ay tahay dalalka adduunka ugu fog marka la fiiriyo Soomaaliya oo kale. Shacabku aad bay u rabaan inay siyaasiyiintu yimaadaan, inay la hadlaan, inay su'aalo weydiiyaan, in dalkii waxa ka socda ay si toosa siyaasiyiinta afkooda uga maqlaan. Aad bay muhiim u ahayd arrintaasi, si fiican bayna u dhacday.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Caawa waxaa farxad noo ah martida culus ee noo timi halkaan. Aad baan ugu faraxsanahay walaalaha. Ilaahay waxaan ka barna kuwii guulaysta in Ilaahay ka dhigo. Wax U duceynaa wiilasheenna, ninka la dhaho Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Baadiyow.
Asalaamu calaykum. Caawa halkan waxaa ka dhacay barnaamij aad loo soo agaasimay oo jaaliyadda reer Australia aysan u wada harin. Sidoo kale waxaa la soo dhaweeyey aad si maamuus iyo loo soo dhaweeyey murashaxa Cabdiweli Axmed Sheekh iyo Mudane Baadiyo. Waxaa la isku dhegeystay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya ka qaldan iyo wax la qaban doono. Qorshayaal fiican bay soo bandhigeen, aad bayna uga farxiyeen jaaliyadda iyo mujtamaca halkan ku nool ee Soomaaliyeed. Aad bay u mahadsan yihiin.
Soomaaliya, mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Baadiyow, waxaan leeyahay noqda kuwii ku guulaysta xilka Soomaalida. Haddaad tiina kuwa anfacaya dadka iyo dalkaba, Ilaahay idinku guuleeyo. Dhammaanna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciddii idiin dan ah oo aad ogtihiin, Ilaahay u barya inuu inoo soo saaro.
Sidoo kale Brofesor Baadiyo ayaa meesha ka sheegay inuu asagu ahayn musharax madaxweyne, laakiinse Cabdi Weli isku xisbi yihiin, kuna taageeraya inuu madaxweyne noqdo. Xamse Cabdisalaam Ciise, Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.